Boqolaal shacabka magaalada Buuna ayaa maanta isugu soo baxay magaaladani, iyagoo markaasi dhigayay dibadbax ballaaran oo ay uga soo horjeedaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, iyagoo sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn in dib u eegis lagu sameeyo khariidadii uu horay ee ugu gudbiyey ee dowladda sare iskudubihii hore ee ammaanka gobolka Waqooyi Bari, Mister Saalixi, iyagoo sheegay inaysan xilligan ay ku qanacsaneen in ismaamulka Ceeldhaas iyo sidoo kale waqooyiga Wajeer ama gaar ahaan ee deegaanka hoose ee Buuna dib u eegis ay ku samayso guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC da.
Maan Xuseen Ali Dhiira, waxaan cabashadayna ay tahay dhib weyna waqti muddo badan, muddo dheer annaga iyo walaalahayn dhexdayna ka dhacay. Geeri badanaa meesh ka dhacday, dhiig badanaa meesh ku dhacay. Hadda hadal gaabnidiisa, hadal haddii la dheereeyo macno ma leh. Intii dowladda ayna fiirinayso, 184 ruux baa ku dhimatay zoonahan kaligiis. Dowladdana wayna fiirinaysaa. Annaga xaggayna mbaakaha waa dhammaaday, waa la gooyey, tii Saalixa waay.
Map ya Swale iwe demarcated, ile between Wajir West and Wajir North. If it's not the map ya Swale, IEBC wasikuja waende zao.
Annaka iyo Dagoodiye waxaan naha dad islaan ah oo jiiraan ah oo isguursadaana. Ka colma rabno, dowladdayna waan jecelnahay, say rabtaan rabnaa. IEBC ay noo imaanin, babakadayna waan haysanaa, ma rabna tu kala, way noo hariiqan.
Dhanka kale, waxa ay baaq u soo jeediyeen dowladda sare in ay wax ka qabato cabashadooda oo ku aadan xadka ay la wadaagaan deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas.
Siyaan maaragtay odaygii madaxweynaha ayaan codsi u dirsanaa. Boqolaal ayaa dhimatay, labadii oo muslina oo dhiig isla kala daadinayso ma fiicno. Dowladdii ayaa hadda dhibkaan noo keeni haysa. Codsigayni waxaa waay in bordergayni maaragtay noola soo celi, oo bordergayni oo 1996 oo Saalee maaragtay aas saari, in bordergayni maaragtay noola soo celi.
Si kastaba ha noqotee, shacabka ee waqooyiga Wajeer, gaar ahaan magaalada Buna, ayaa waxay dowladda ugu baaqeen in arrimaha ku saabsan xadka ay la wadaagaan deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas ay wax ka qabato, iyagoona ugu baaqay in xilligan aysan raalli ka ahayn in beelaha labada dhinac wadadaga ay colaad ka dhex aloolsamto.